Aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil dabashana qiimaha leh, qaybta dhacdooyinka caalamka iyo wararka waaweyn ee imaanaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in markabka shidaalka baadhista dalka Turkigu uu imaanayo bisha Sebteembar, 3 toddobaad kadib markaynu jabinay in dowladda Turkigu ay goor sii horeysay iyadoo cayintay goorta ay markabkeeda soo diri doonto. Tanoo ka mid ah dhacdooyinka la yaab kale ee dowladda Soomaaliyeed aysan doonaynin inay shacabka Soomaaliyeed si hufnaan leh ugula wadaagto xogta dhinaca qoditaanka shidaalka iyo sidoo kale khayraadka dalka ee ay ka faa'iideysanayaan dalalka shisheeye. Sidoo kalena weli ilaa haddeerta aan la kasaynin waxa dhab ka ah waxa ay Soomaalidu ay ka helayso qoditaankaasi. Sida uu sheegayo Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya, wuxuu sheegay in markab laga leeyahay dalka Turkiga oo lagu wado inuu yimaado bisha Sebtembar, waa bisha dambe, si uu u sameeyo saameyntii ugu dambeysay ee goobaha laga qodayo shidaalka, ayuu yidhi. Wasiirka oo ah wasaaradda batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya ayaa ku nuuxnuuxsaday in bilowga rasmiga ee qodista shidaalka lagu wado in la gaadho horaanta sanadka 2025, taasoo sida uu sheegayo calaamad u ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ee dalka ku jira, ayuu yidhi. Waxa uu carabka ku dhuftay in kamid ahaanshaha Soomaaliya ee hay'adda IAEA, kaasoo la filayo iyaduna in uu sheego inay wax ka soo noqdaan. Baaritaan aynu ku sameynay sababta ay Soomaaliya ugu biirtay ama ugu biirayso hay'adda International Atomic Energy Agency ee IAEA loo yaqaano, hay'adda hubka nuclearka sheegtay inay dabagal ku samayso, ayaynu ku ogaanay goor sii horeysay in ay tahay arrimo dhaqaale oo ay doonayaan in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo wasiirku uu ka mid yahay gacan yarayaashiisa ay kaga faa'iidaysanayaan ciidda uraniumka ee badda Soomaaliya taalla iyo biyaha adag ee deebaaqda ah, kuwaasoo la aaminsan yahay in laga dhaliyo hubka nuclearka. Ilaa haddeerto madaxweyne wasiirkan iyo madaxweynaha midkoodna ma uusan sheegin tallaabada Soomaaliya ay ugu baahida Soomaaliya ugu baahantay inay IAEA ku biirto. Sidoo kalena ma jiro, ayaa la yidhi, haba yaraatee gebi ahaanba wax ay dowladda Soomaaliyeed ay usoo bandhigtay shacabkeeda oo ku aadan sababta loogu biirayo hay'adda nuclearka, sababta ay u qarisay qoditaanka shidaalka inta la kala macaashayo. Tusaale ahaan, waxaa wararku ay sheegeen oo ay Horufadhi Media ku ogaatay goorsii horeysay baaritaano ay samaysay iyo weliba barnaamijkeena dhacdooyinka iyo sidoo kale barnaamijyadeena kale trafeelka uu kamid yahay barnaamijkeena waran warayn, in Soomaaliya 10% wax ka yar ay qaadan doonto, taasoo lagu tilmaamay mid aad iyo aad anfariir iyo argagixisonimo u ah, 15% ka yar aan dhaho. Waxaana la sheegay inay taasi tahay sababta loo qarin hadeerto shidaalka. Waxaa la sheegay in heshiiska qaabka ay u galeen ay la mid tahay sidii wadamada Carabtu ay 1940-aadkii oo ay yareyd agabka iyo shirkadaha shidaalka sooba saaray ee dunida oo kale looga faa'iidaysanaya Soomaaliya. Hadeerta laakiin waxaa jira in wadamada qaarkood ay 60% iyagu ka badan qaataan, halka wadamada kalena intaa in ka yar ay qaataan ay wax soo saarayaan. Gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh waa tribeelkii wararkii ugu dambeeyay dunida si kasta iyo meel kasta dabashana qiimaha leh aad ga maqlasaan. Naxariis iyo nabadgelyo Eeba korkiina ha yeelo, subnaynina Eeba weyne barakooyinkiisa iyo naxariisihiisa korkiisa ha yeelo. Dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan wararka oo dhan caalamka oo idil hadeersanaa fiiriyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sheegay in ay dowladdiisu ka shaqeyn doonto in ugu dambeyn ay guusha gacanta ku dhigaan dadka reer Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi cusub Abbas Araghchi ayaa waxa uu ku tilmaamay in 11 bilood iyadoo deerto madaxa laga gooyey dagaalka ilaa iyo hadeerto la loodi laadeeyay, ayuu yidhi, muwaadiniinta gobonimo doonka ee Xamaasiinta, isagoo ku tilmaamay inay sii socon doonto taageerada ay u hayaan. Isagoo la hadlayey ku-xigeenka xafiiska arrimaha dibadda ururka Xamaas ninka u qaabilsan Khaliil Al-Xaya, Cabaas Araghchi ayaa sheegay in ducada dadka muslimiinta ahi ay noqotay tan taageerada u ah. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay Iiraan kusii bixi doonto dhaqaalaheeda iyo weliba taageeradeeda dhinaca siyaasadda ah in guusha ugu dambeyn ay gacanta ku dhigaan iyagu. Guusha sideedaba marka ugu dambaysa waxaa iskale, ayuu yidhi, muxsiniinta. Idinkuna waxaa tihiin dad xaq ku taagan, dadka xaqa leh, xaqa ku taagan, xaqa ku dagaalamaya ayaa ah, ayuu yidhi, kuwa ugu dambeeya ee iyagu heli doona guusha kama dambaysta. Cabaas Araghchi ayaa sheegay in dalkiisa ku kalsoon yahay inay guusha qarka u saaran tahay dadka reer Falastiin, isla markaana ay iyagu la soo cimaamo doonaan, ugu dambeynna ay ka gacan sarree doonaan, ayuu yidhi, cadowga xibraha oo ku tilmaamay kuwo qaabdarrada ay sameynayaan in marmar ka dambaysa ay tahay mid aad sii darsanaysa. Wagaan ka gaamdunoo dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in arrimaha lacagaha cashuuraha ah hadeerto la marinayo ilaa xad, iyadoo oo weliba aan ilaa hadeerto sharciyad loo sameynin oo baarlamaanku uusan meel marin, laakiin waa tii xukuumaddu ay soo dejisatay, iyaduna ay samaysatay aragtida loo yaqaano cashuurta.
Iibka iyo dulsaarka. Waxaa la sheegay cashuurtaas hadeerta in lagu daray tii caafimaadka. Dowladda Federaalka Soomaaliya caafimaad bilaash ma bixiso. Baaritaan aynu sameynay waxaynu ku ogaanay cisbitaalka Martini iyo cisbitaalka Banaadir oo labaduba ahaa jiray bilaash. Sida ay noo sheegtay wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya Fowsiya Abikar ayaa waxaa Fosiye Iker, waxa ay la sheegay in hadeerta lacag laga dhigay. Waxaana sidoo kale la sheegay in cisbitaalada kale gaarka loo leeyahay ay dowladdu kusoo rogtay bukaanada la daala dhacaya xanuunada ee iyagu doonaya in ay gebi ahaanba iska bixiyaan wixii qarashaada cashuur xad dhaafa. Waxaana ay wararku sheegeen in arrintan oo ay warbaahintu ilaa hadeerta ayna ka hadlin, qaar kamid a cisbitaaladu ay diideen, taasoo keentay inay dowladdu kadibna ay xidhxidho xubno kamid a maamulayaasha cisbitaaladaas. Dowladdu waxay cashuur ka qaadaa badeecadaha kasoo dega dekeda iyo garoonka diyaaradaha, goobaha ganacsiga, guryaha iyo gaadiidka, waxayna lacag ka qaadaa adeegyada kale ee dadweynaha. Waxay madaxda dowladdu iibiyaan hantidii shacabku lahaa ee danta guud, dhul iyo dhismayaal. Cashuurta laga qaado shacabka iyo hantida ummadda ee la iibinayo ee la iibiyo midkoodna laguma adeego. Waxaana caddeyn u ah in labadii cisbitaal oo weligood adeega caafimaad ee bilaashka bixin jiray, Banaadir iyo Martini, lacag laga dhigay, ayuu qoray oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si aad u weyn u daadifeeyey qaabka foosha xun ee horta leh ee arrintaasi lagu sameynayo. Sida ay sheegaysa wasiir, sida ay sheegayso haddaba dowladdu, waxaa la sheegay in ay dadka hadeerta lacag dulsaara laga qaadayo xanuunsanaya. Intaas kuma aysan ekaane, waxaa 3 maalin xidhnaa maamulayaashii cisbitaalada Shaafi, Kalkaal, Somali Sudanese iyo Muqdisho Hospital kadib markii ay diideen inay bukaanada ka qaadaan cashuurta iibka adeega caafimaadka. Waxay maraysaa in bukaan ay dowladdu siin weyday adeeg caafimaad uu xaqa ugu lahaa uu markuu jirrado ee uu jeebkiisa iska daweynayo laga qaado cashuur, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo yidhi tani cashuur maaha, dowladnimo maaha, ee waa isbaaro iyo madax furasho shacabka xasuusinaysa waayihii hogaamiye kooxeedka. Dulmiga caynkan ah oo la diidaa waa dowladnimo, ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay in waxa ka soconaya magaalada Muqdisho ay tahay arrin uu ugu yeedhay in ay tahay inay la mid tahay isbaarasho iyo madax furashadii shacabka ee xilligii hogaamiye kooxeedadu ay u kala qoqobneed magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Siday wararku ay sheegayaan haddaba, dalka Soomaaliya waxaa ka jira dhibaatooyin iyo culeysyadii ugu darnaa, kuwaasoo marmar ka dambaysa ay muujinayaan dadka Soomaaliyeed inay khaati ka taagan yihiin. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran, Maxamed Javad Zarif, ayaa ugu dambeyn ogolaaday inuu kusoo noqdo hogaaminta xilka madaxweyne ku-xigeenka ee arrimaha istaraatiijiyadda ee uu ka hoos shaqeyn doono madaxweyne Mascuud Pezeshkian, oo uu noqon doono markaasi laba madaxweyne ku-xigeen oo dalka uu yeelan doono. Goorsii horeysay ayuu diiday inuu gebi ahaanba uusan ka mid noqon doonin waxa uu ugu yeedhay arrimaha dowladda halkaasi ay ka ambaqaaday, kadib markii la sheegay inay wax isku khilaafeen. Maxamed Shariif Jafeed waa diblomaasi aada u yaqaanay arrimaha wadahadallada, laakiinse waa nin quyan socda. Maanta waxaan mar kale aaday, ayuu yidhi, inaan la kulmo hogaamiyaha sare ee waddanka Iran, islamarkaana waxaan gebi ahaanba ka wada hadlay xaaladda ugu horeysa ay kamid tahay in dumarka, dadka laga tirada badan yahay, diimaha dadka, wuxuu yidhi, diimaha laga tirada badan yahay waddanka jooga, iyo sidoo kale wuxuu yidhi hogaamiyaal kale la tuso daacadnimo, iyo sidoo kale in ay dowladdu ay dadkoodii oo dhan wada tahay. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in laga yeelay soo jeedintiisii, sidaa daraaddeedna uu hadeerta qaban doono jagada ku-xigeenka madaxweynaha ee arrimaha istaraatiijiyadda. Wuxuuna sheegay inuu tan uga faa'iideyn doono, ayuu yidhi, dadkiisa iyo dalkiisa. Maxamed Shariif Jaafeed ayaa loo arkaa inuu yahay nin qunyar socda, dalalka reer galbeedkana ay marar badan isfahmeen. Waxaana la sheegay inuu aada wakiil uga ahaa arrimaha socodsiinta iyo daadihinta istaraatiijiyada dhowra oo dowladda gorsii horeysay loo soo dejiyey. Qorshihii caanka ahaa ee loo yaqaanay Joint Comprehensive Plan of Action, JCPOA, oo ahaa heshiiskii ugu weynaa ee wadamada Iiraan iyo dalalka reer galbeedku ay kala saxdaan tan iyo sanadka 1979-kii intii uu ka dhacay kacdoonka islaamiga ah waddankaasi, ayuu ahaa ninkii saxiixay. Balse waxaa loo arkaa in sidoo kale ay tani wadada u xaadhayso, baa layidhi, qorshe dhowra oo ay ka mid tahay in uu madaxweyne Pezeshkian uu doonayo aragti kale oo ka duwan ta Ayatullaha iyo weliba wadaadkii ka horreeyey isaga jagada qabsaday. Shalay ayay ahayd markiina ogaanay in kulan ka dhacay magaalada Tehran uu madaxweyne Pezeshkian kula dhiiriday hogaamiyaha sare ee waddankaasi Iiraan ugu sarreeya arrimaha diinta inay doonayaan xaqiijinta iyo yareynta, baa layidhi, in cadaadiska laga daayo dowladdiisa si ay u qaadaan tallaabooyin dhowra oo ay ka mid tahay inay la hadlaan xataa cadowgooda. Dowladda Sweden ayaa ku dhawaaqday in ay laba qof oo kitaabka Qur-aanka ee Kariimka ku xadgudbay maxkamadda soo saari doono. Labada nin ayaa la sheegay inay noqon doonaan kuwo lagu soo eedeeyo dembiyo, inkastoo dembiyada qaabka loogu soo eedeeyey ay ku jirto, baa layidhi, gebi ahaanba heer ay ka hooseysa dheh gebi ahaanba heerkii la doonayay. Haddana Sweden gorsii horeysay waxay sheegtay in sharciga argagixisanimada loo adeegsan karo Labada nin waxaa la aaminsan yahay inay qaarkood ay ka yimaadeen dalka Denmark. Gubitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka gebi ahaanba waa mamnuuc. Nimankani waxa ay ahaayeen kuwo gebi ahaanba sameeyey ayaa la khaladaado aada u waaweyn oo afar goobood ay ka suubiyeen, ayuu yidhi dacwad oogaha dalkaasi oo la yihahda Anna Hankio. Waxay sheegtay inay aada uga xun tahay, gebi ahaanba ay khalad tahay in la gubo, ayay tiri, diin kalena lagu xadgudbo. Ma jirto, ayay tiri, sabab loo ogolaado in diin kale iyo dad kale iimaankood lagu xadgudbo, islamarkaana waxay aaminsan yihiin loogu xadgudbo, taasoo ah, ayay tiri, xushmad darro aad iyo aad u weyn iyo weliba inay tahay, ayay tiri, in dadka muslimiinta ay u arkaan tani inay tahay ereyadii Ilaahay uu ku hadlay subxaana wa tacaala. Si kastaba noqotay, arrimahan ayaa imaanaya iyada oo dhowr jeer la sheegay in la waayey dad si wacan u matala nimankaasi, sida uu sheegaya qareen goortii horese sheegay inuu matali doono nin la yidhaahdo Momika. Waxa ay sheegeen in dhibaatooyinka oo dhan ay ka dhasheen inaysan dadka qaarkood aysan garanaynin waxa ay ku hadlayaan, waxay diidan yihiin. Salwan Momika iyo Salwan Najim ayaa kala ahaa labada nin ee la aaminsan yahay inay muuqaalo iska duubeen, taasoo markii dambe maxkamadda ay ka daartay dacwad ooguhu oo la yidhahdo Hankio, kuna tilmaantay inay khalad aad iyo aad u tahay. Mark Safarian ayaa wakaalada wararka u sheegay gebi ahaanba ay dowladdu markii horeyse iyaduba ogolaatay oo ay siisay dadkan ogolaansho ay kitaabka ku gubaan ama ay kula mudaharaadaan kitaabkan, laakiin markii dambe ay u muuqatay inay kaga baxday. Dowladda Sweden ayaa waxay la kulantay cadaadis aad u xoogan oo uga imaanaya wadamada caalamka islaami oo kamid yahay dalka Turkiga oo ka hor istaagay in ay ku biiraan wax loo arki karayo, ayaa la gaashaanbuurta NATO, taasoo keentay in ay dowladda markii dambe ay ku bedelato waa dalkaasi inay qaadaan dhowr tallaabo ay kamid tahay joojinta arrimaha ka dhalashay waxyaalahaas oo kale. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha sida wararku ay sheegayaan, dalka Belgium wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in xanuunka poliyada ee ka qarxay dalka Falastiin, gaar ahaan magaalada Qasa, uu yahay mid gebi ahaanba aan ciduna aysan qaadi karaynin, iyagoo ku tilmaamay inay tani kusii darayso dhibaatooyinkii dhinaca, ayay yidhahdeen, dhibaatooyinkii dhinaca gaajada saxariirka ee dadka haystay. Ay sheegeen inay sii socoshada arrintan oo kale ay keeni doonto in ay dadku ay waayaan meel ay isku daweeyaan, iyagoo Israa'iil ay sii wado duqeymaha ayna in carruurta la talaalo. Qaramada Midoobey ayaa gorsii horeysay sheegtay inaysan ku dul shaqeyn karin arrintan kadib markii uu codsaday dowladda dalkaasi, dowladaha dalalka reer Yurub madaxooda guud arrimaha dibadda Josep Borrell in ay doonayaan 3 maalmood oo olole la sameeyo, balse Qaramada Midoobey horey waxay u codsatay inaysan 3 maalmood ku fillayn ee loo baahan yahay 7 maalmood ugu yaraan oo xabad joojina si dadka loo gaadhsiiyo, ayay yidhaahdeen, tallaalada iyo arrimaha la xiriira. Waxaa la aaminsan yahay haatan in dagaalka bisha 11aad galay ee Israa'iil wax walba oo karaankooda ay ku sameynayso dadka reer Falastiin ay doonayso inay u qudho, taasoo haba yaraatee aan keenaynin waxaan ahayn, ayaa layidhi, dhibaatayn xooggan iyo silac dilka dadka reer Falastiin ee dhinac walba leh. Haddaba haddii dadka qaarkood ay xanuunadan intay la soo noqdaan ay la yimaadaan dalalka kale, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin inay taasi keeni doonto in wadamada kale in la maxkamadeeyo ay macquul tahay. Tusaale ahaan, haddii dad yooga dhalashooyinka haysta ee Falastiiniyiinta intay daanta galbeed ku noqdaan xanuunkan booliyada ay kula soo laabtaan wadamada reer galbeedka, waxaa suuragala in wadamada reer galbeedka xanuunkuna saa ugu faafo hadhowtana, maadaama ay dalalkani ay siinayaan taageero dhinac walba Israa'iil ay tahay inay wax ka qabtaan. Haddaba taliyaha ciidanka aagga dhinaca koonfureed ee Israa'iil oo la yidhaahdo Major General Adi Alexander, taliyaha ciidanka waaxda loo yaqaano Alexandroni Brigade, ayaa waxaa la sheegay in uu hadal u jeediyey oo la yidhahdo magaciisa Colonel Moshi Pesal ee cutubka Alexandroni Brigades ayaa la yidhahdaa, ayaa waxa uu u sheegay ciidamada Israa'iiliyiinta ee aagga Lubnaan ka dagaalamaya marka dagaalka tooska uu qarxo inay awood u haystaan inay xasuuq geystaan. Arrintan la yaab kale waxaa soo tabisay warbaahinta Israa'iil oo sheegtay in taliyahan ay ka duubeen qaar ka mid ah askarta Israel Broadcasting Authority ayaa goor sii horeysay waxa ay sheegtay in gebi ahaanba uu taliyuhu u sheegay cutubyada ciidamada uu khudbad u jeedinayay in haddii dagaalka laysku kalifo, islamarkaana uu dagaalku ka bilowdo jiidaha dhinaca Lubnaan oo dhan, ay u diyaar garoobaan inay xasuuq geystaan. "Xasuuq ayaad geysan kartaan," ayaa laga soo xiganaya erey ka mid ah. Arrinta ayaa lagu tilmaamay in dhaqan xumada ciidamada Israa'iil ay ku kacaan ee dadka ay ku xasuuqaan ay tahay mid gebi ahaanba ka socota oo ay idaad uga haystaan xubnahana ay ka midka yihiin, baa layidhi, taliyaashooda ciidamada qalabka sida, taasina ay tahay waxa ugu weyn ee mar walba ay ku kacayaan. Dad badan waxay aaminsanaayeen markii hore arrintu inaysan sidan aysan ahayn, ay tahay khaladaad ciidanka ka dhaca, laakiin hadda waxaad garatay in ay tahay arrin siyaasadeed oo lagu dhaqmo ciidanka. Heshiisyo qirasho ayaa miiska u saaran wiil uu dhalay wakiilkii hore ee gobolka Ee magaalada St Paul ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka oo lagu eedeeyey inuu gaadhi soo kaxeeyey iyadoo uu u shidan yahay nalka cas ee istaag, islamarkaana uu shil ka dhacay koonfurta Minneapolis xagaagii hore, kaasoo ay ku dilay shan gabdhood oo dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhageysiga Talaadadii ee maxkamadda degmada Hennepin County, kaaliyaha xeraalyaha degmadaasi ee Paige Starkey ayaa maxkamadda ka akhriyey dalabka Derek John Thompson. Starkey ayaa sheegay in dalabka qirashadu uu sii furnaan doono ilaa iyo taariikhda maxkamadda xigta, taasoo loo asteeyey bisha Noofembar 4-teedii. Thomas oo 8 jir ah kama uusan hadal dhageysigii Talaadadii, kaasoo socday muddo 7 daqiiqo oo keli ah. Dhageysiga dacwadda ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan qoysaska iyo asxaabta gabdhaha dhalinyarada ee geeriyooday ee Soomaalida ahaa. Qaarkood ayaa wejiyadooda laga dareemayay murugo, halka kuwo kalena ay ilmeynayeen. Gabdhaha shilka ku geeriyooday ayaa kala ahaa Salme Maxamed Cabdilqaadir oo 20 jir ahayd, Sabriin Maxamuud Cali oo 17 ahayd, Sahare Liibaan Geesaade oo 20 jir ahayd, Sagal Burhaan Xirsi oo 19 ahayd iyo Sihaam Aadan Odowa oo iyana 19 jir ahayd. Thomas oo sidoo kale wajahaya eedeymo federaal oo la xidhiidha shilka waa wiil uu dhalay xildhibaankii hore ee Minnesota John Thompson, kaasoo matalayay St Paul's East Side 2020. Si kastaba ha noqotay, Derek Thompson waxa uu ku jiray xabsiga dhexe ee Sherpin ilaa iyo December 18, markaasoo lasoo taagay maxkamad federaali ah. Dhageysiga xeerbeegtiga kiisaska ayaa loo mudeeyey Oktoobar 7-deeda sanadkii 2020. Thompson waxaa lagu xukumay California kadib kiis lagu helay 2018-kii, kaasoo uu ka baxsaday askari kadib markii uu baabuur ku dhuftay haweeney, waxayna kooma ku jirtay dhowr toddobaad, wuxuuna ku jiray tijaabo kiis markii uu dhacay ama uu sababay shilka Minneapolis, waxaa loo yaqaano si kale markaas probation, oo ah in uu gebi ahaanba shilalka iyo dembiyada iska ilaaliyo. Siday wararku sheegayaan, xarunta Islaamka ee Daaru Alfaaruuq ayaa gabdhahan ku sheegtay inay kala ahaayeen Sabriin Cali iyo xubnaha kale ee markaas Sabriin Cali, Sahare Geesa Cadde, Salme Cabdiqaadir iyo Sagal Xirsi iyo Sihaam Aadan. Sabriin ayaa waqti u dhow geerideeda ka qalin jebisay iskuolka Eden High ee school loo yaqaano, waxayna qorsheynaysay inay ku biirto jaamacadda Minnesota. Sahare ayaa iyadana dhiganaysay jaamacadda U of MS ee Rochester loo yaqaano. Salma ayaa dhiganaysay iyaduna collegeka loo yaqaano Normandale. Siham waxay iyadu ku jirtay jaamacadda U of M. Sagalna waxay dhiganaysay collegeka Minneapolis. Shanta gabdhood ayaa ahaa saaxiibo aan kala harin, waxayna isku diyaarinayeen arooska saaxiibadood oo maalintii xigtay dhici lahaa. Cabdiqaadir Maxamed oo adeer u ahaa Saare Geesa Cadde oo BBC la hadlay ayaa sheegay inay aada uga naxeen geerida gabdhahaasi ku timid. Runtii arrin aada u naxdin badan ayay ahayd, falka iyo qaraabada dhammaan ilaa iyo hadda naxdin ayay ku jiraan. Saara waxay doonaysay inay dhakhtarnimo barato, waxayna ahayd ardayad dhinaca badan ka dhisan, balse Ilaah baa qoray arrintan, ayuu yidhi. Inaad weyso qoftaasi waa masiibo, balse inaad weyso shan qof oo da-yar isla hal waqti waa wax aad iyo aad u adag in la liqo, ayuu Khaalidna yidhi. Shilkan ayaa si weyn u gilgilay Soomaalida ku dhaqan gobolkaasi, laakiinse inta badan waxa ay arrintani sidoo kale ay keentay walaac iyo weliba argagax ku aadan in ay mudan tahay qofku inuu aad iyo aad u taxadiro intii karaankiisa marka uu baabuurka wado. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay in la kala saaro laba arrimood oo uu sheegay inay ku muransan yihiin dadka qaarkood. Olaf Scholz oo isagu u janjeera dhinaca dadka soo galootiga ayaa markii ugu horeysay diiday inay dowladdiisu u hoggaansamayso waxa ugu yeedhay cadaadinta dadka soo galootiga ah, balse wuxuu sheegay in iyadoo dadka soo galootiga xuquuqdooda la dhowrayo lana soo dhaweynayo iyo kuwa xataa magangelya doonka oo ay waddanka joogayaan, haddana in gebi ahaanba la dhowri karo oo la yarey karo dadka waddanka soo gelaya. Wuxuu yidhi in dadka dalka si sharci darraa loo soo galo iyo in dadka soo gaadha ee caddeeya in ay u qalmaan magangelya siinta lagu dabaqo si khaldan baad kusoo gashay waa kala laba. Arrintan rajo aad u weyn ayay geli doontaa dadka sharciyada sugaya dalka Jarmalka aragtida uu qabo. Wuxuu ku eedeeyey xisbiga mucaaradka ee Christian Democrat ee CDU da loo yaqaano in hadalka ku aadan in la aqbalo dadka qaxoontiga ah in la joojiyo. Proposal bay soo gudbiyeen, yacni hindise ay ku dalbanayaan in gebi ahaanba la laalo soo galootiga doonaya in ay dalka ka helaan sharciyo. Wuxuuna ku sheegay arrintaasi wax aan la aqbali karaynin, macquul aan ahayn, layskuma dabaqi karo, ayuu yidhi, in qof u qalma in la siiyo sharci iyo weliba in aad tiraahdo dadku marka hore maxay waddanka ku yimaadeen. Wuxuu sheegay qofku si kastaba waddanka kusoo gaadhay intooda joogto hadeerto in loo qoonteen doono loona tixgeli doono qof walba xaaladiisu say tahay.
Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo gorsii horeysay ay sheegeen warar ku dhow dhow dowladda dalkaasi inay diiday murano ka dhacay baarlamaanka dhexdiisa oo ay soo qabanqaabiyeen xisbiga The Christian Democrats, CDU, kuwaas oo iyagu dalbanayay ismarkaan doonayay in dadka si khaasa loo cadaadiyo. Waxaan jeclay inaan kala caddeeyo arrintan. Tani waxaa weeye, ayuu yidhi, gebi ahaanba mid khatar ku ah arrimaha waaweyn ee dalka ka jira, gaar ahaan sharciga caalamiga ee dhinaca qaxoontiga. Sidaa daraaddeed wax kastoo sharciga qaxoontiga ku ah dhibaato ma sameyn doono, ayuu yidhi. Haatan Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ka taagnaa xiisado dhinaca markaasi dagaalo sokeeya. Marka u horeysa, dadka Soomaalida ahi waa inay fahmaan dhammaan dagaalada Soomaalida u dhexeeya waa dagaalo sokeeya. Kasoo bilow kii ka dhacay Gooja Cadde, ku xij kuwan hadeerta soconaya Koonfur Galbeed ka soconaya ee deegaanadan laysku laynaya ee Yaaq Bariweyne ka tirsan, kuwa gobolada dhexe ka dhacaya, Hiiraan kuwa ka jira, kuwa ka dhacayay meel kasta. Horta waa dagaalo sokeeya. Horta waa inaad marka horeysa niyadaada gelisa. Kadib aduu markaa taa niyadaada gelisa ku cadaato, saa doonto meeshaa doonto ka gal adigu haddaba adayga iyo aakhiradaada iyo adduunkaaga. Marka arrintaasi waa dhextaal iyo faham dhow inaad la yidhahdo. Deegaano dhowra ayay dagaalo ka dhacayeen. Deegaan Goof la yidhahdo ayaa la sheegay in dad lagu laayay, halkaasoo la aaminsan yahay in ay maleeshiyaad beeleedyo ay maalmihii ugu dambeeyey ay isku leynayeen. Laakiin magaalada gudaheeda dilal ka dhacay ayay ka bilaabatay qadiyadu, inkastoo la aaminsan yahay in ay arrintu markii dambe noqotay arrin fool xun oo dhinaca si qaab aana ah isu bedeshay. Laakiin xaggee ka bilaabatay? Nin la yidhaahdo Salmaan Aadan Cabdi Madoobe ayaa la sheegay in 3 maalmood ka hor lagu dilay magaalada oo ay dileen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, taasoo arrinta kicisay. Dabadeedna dad ehela ah oo ninkaasi ka dhashay ayaa dad kale oo aan waxba galabsan iyaguna laayay, sida arrintu ay sheegayso. Taasina waxay dhalisay markaasi in khatar aada u weyn oo dhinaca dagaalka ay noqoto. Inkastoo aan la garanayo ujeedka ciidanka Somaliland isku dhafka ahaa ay ninka shacabka ee dhalinyarada u dileen, haddana dhinacyadu qoloba waxbay ku eedeynaysaa. Marka si dhexdhexaad arrinta looga warramo, maamulka Khaatumo ayaa ugu horreeyey cid arrinta ka hadasha, waxayna 2 habeen ka hor warqad ay soo saareen ay ku eedeeyeen in Muuse Biixi uu arrintaasi ka dambeeyey, kadib safar khatar badnaa bay yidhahdeen uu halkaasi ku joogay, islamarkaana isagu uu dhigay dhibaatooyinka halkaasi ka dhashay oo dhan. Waxayna sheegeen in taasi ay dhibaato aad u xoogan ay keenayso. Dadka deegaanka oo BBC da mar la hadlay waxay sheegeen in iska horimaadka uu daba socdo dil ka dhacay magaalada Ceerigaabo 2 habeen ka hor ama 3 habeen ka hor, taasna ay dhalisay markaasi in ay dhibaatooyinka ay sii dhacaan. Dhinaca kale haddaba, maamulka Somaliland ayaa iyaguna hadlay, waxayna sheegeen in ay arrintan ay ka dambayso dowladda federaalka oo ay ku eedeeyeen inay adeegsanayso madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Axmed Cilmi Cismaan. Axmed Cilmi Cismaan oo kamid ah odayaasha siyaasiyiinta ee gobolka Sanaag kasoo jeeda ayaa dhowaan waxa uu sheegay in uu ku noqon doono deegaanka, isagoo ku sugnaa markii hore gobolka Cayn ee horey u ahaa jiray Togdheer, halkaas uu safaro booqasho uu ku joogay deegaankaasi. Dabadeedna waxa uu sheegay inuu soo koobi doono si uu xaaladaasi wax uga qabto. Waxa ay Somaliland laakiinse ay ku tilmaantay in dowladda taagta daran ee Muqdisho ka jirta, wase hadalka u dhigeen, ay ka dambayso, waxayna sheegeen inay arrintani tahay mid iyaga carqalad ku ah. Dhinaca kale, agaasimaha wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Mustafe Cabdi Ciise Shiine, waxa uu sheegay inay Somaliland ugu baaqayso dadka deegaankooda inay isdifaacaan, taasina waxay cirka kusii shareertay in colaad hurintu ay dhinacyadaas ka socoto. Balse odayaasha dhaqanka ee dadka deegaanka ka midka ah ee kasoo jeeda gobolka Sanaag oo Hargeysa shir jiraa'id ku qabtay una u hadlay Suldaan Cadde Gude ayaa iyagu waxay ku baaqeen xabad joojin degdega oo shuruud la'aan, nabadgelyo iyo weliba in sida ugu dhaqsaha badan loo sameeyo, ayay yidhaahdeen, joojin dhammaan colaadaha oo dhan. Waxaana ay wararka qaarkood ay sheegayaan in Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude iyo odayaal kale ay saacdihii ugu dambeeyey oo dhan ay xoogooda isugu geenayeen iyo karaankooda oo dhan joojinta arrintaas. Odayaal kale oo iyaguna Ceerigaabo dhinaceeda koonfureed kasoo jeeda ayaa saacdihii ugu dambeeyey dadaallo aada u xoogan waday, kuwaas oo iyaguna dhinaca nabadda u dumayay. Waxaa la sheegay maamulka SSC Khaatumo inay iyaguna dhinacooda ay cadaadis saareen ciidamadooda inaysan haba yaraatee lug ku yeelan arrin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyada eedeynta qaarkood la hubiyey ayaa iyaduna arrintaasi ka hadashay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxa uu u qornaa sida tan: Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa xiisadda ka taagan deegaanka Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo deegaanada ku dhow dhow, iyadoo nasiib darro u aragta khasaaraha xanuunka badan ee ka dhashay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xidhiidho kala duwan la sameeyey maamulka iyo qeybaha bulshada, isagoo xusay in deegaanadaasi ay weli damqinayaan dareenkii dagaaladii horey ee aanay habboonayn in loogu daro colaad kale oo baahda oo aan xal loo heli karin cawaaqibkeeda. Sidoo kale waxa uu dhinacyada kala duwan sida maamulka, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka iyo bulshada ka dalbaday in si degdega loo joojiyo colaadda, lagana waantoobo dhiig dambe oo daata, hurinta iyo barakicinta intaba, wax walba laga hormariyo bidqabka nafta, xoolaha, dadka.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka dib u heshiisiinta Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ka geysato wax allaale wixii kaga aadan sidii loo heli lahaa xal waara oo ku dhisan, baa layidhi, wada hadal iyo isfahm. Waxay u muuqataa in arrimaha haddaba dagaalada sokeeye ee Soomaalida lagu sii dhex baahinayo ay keenayaan dibdhacyo aada u waaweyn oo masiiri ah oo ummadda Soomaaliyeed ragaadiya, kuwaasoo keeni doona isnaca ummadda Soomaaliyeed marka la kala geeyo meeshii la rabay, dabadeed hadhowto in wixii la doono laga samaysto, dhulkoodana la boobo. Waaxda Pentagonka dalka Mareykanka ayaa soo saartay digniin ku saabsan masiibo deegaan oo ka dhalan karta saliidda ka da'aysa markab nooca shidaalka qaada oo ku gubanaya Badda Cas kadib weerar ay ku qaadeen kooxda Xuutiyiintu, iyadoo sidoo kalena ay wadamada reer Yurub ay sheegeen inay gurmad ay arrintaasi ka qabaan. Markabkan oo lagu magacaabo Zonion ouna ku dul babanayo calanka dalka Greek ayaa tan iyo toddobaadkii ku gubanayay hore dalka Yemen kadib markii kooxdu ay ku dhufatay gantaal xira xira. Afhayeen u hadlay Pentagon oo lagu magacaabo Patrick Ryder, jaranka la yiraahdo ama cornelka la yiraahdo, ayaa sheegay in maraakiib loo diray markabka si ay u badbaadiyaan oo Xuutiyiinta ugu hanjabeen inay weerarayaan, taasina ay halis tahay. Markabka ayaa siday in ka badan 150,000 oo tan ama 1 milyan oo foosto oo saliid ceydhin ah. Haddii saliiddu si caadiya u daadatana, waxaa laga cabsi qabaa in ay ka mid noqonto masiibooyinka ugu waaweyn ee markab ee taariikhda la diiwaangeliyo. Waxaan la soconnaa in dhinacyada saddexaad ay isku dayayaan in markabka u diraan laba markab oo kuwa jiida ah si ay uga qayb qaataan badbaadinta, balse waxaa ka digay Xuutiyiinta oo ku hanjabay inay lasoo weerari doono, taasoo mar kale caddaynaysa inay si cad u ixtiraami waayeen nolosha bini'aadanka, balse sidoo kale waxay ku tusinaysaa masiibada deegaanka ee ka imaan karta waqtigan, ayuu yidhi Colonel Ryder. Kooxda Xuutiyiinta ee Iiraan taageerada siiso ayaa sheegay inay maraakiibta aysan ogolayn inay aaggaasi kasoo dhawaadaan, waxayna sheegeen in maraakiib basaasid iyo sidoo kale huwane aysan ogolaa doonin, waxayna ku tilmaameen dhowr jeer tallaabooyin ay qaadeen inay noqon doonto mid ay marba marka ka dambaysa ay ugu talagaleen in ay dadka reer Falastiin aysan u ogolaanin in shirkadaha dalalka shisheeye ee kamid yahay kuwa zaanooniyadu ay ka qayb qaataan digdig aagagaasi ka dhacaysa wasadalka udhigan. Wagaan ka gaandanoodhan daawashana qiimaha badan waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka idil. Daawashana qiimaha leh, fari kama qodna wararka waaweyn iyo wacalaha kala duwan ee Trump. Waxaa la sheegay in maxkamadayntii kodhanka ahayd la joojinayo ee dhinaca eedeymihii doorashadii 2020 dalka Mareykanka ka dhacday. Waxaa la sheegay in goorsii horeysay maxkamadii sare arrinteedii ay u eg tahay mid warkeeda uu shaqee doono, islamarkaana Trump uusan u qoolaa doonin taasi. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena ay socoto, ayaa layidhi, kolkii ugu horeysay waraysi toos ah oo laga wada qaadi doono si wada jira, baa layidhi, madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka iyo ninka iyada ku-xigeenka usii noqon doona hadday guuleysato, Kamala Harris, iyo governorka gobolka Minnesota de Tim Walz, kuwaasoo la sheegay in ay gebi ahaanba uu waraysigoodu u noqon doono mid aada iyo aada u taabta meelo badan. Caawa dhaho markay u tahay Soomaaliya ama subaxda markay u tahay dalka Mareykanka ayuu waraysigu dhici doonaa, wuxuuna noqon doonaa kii ugu weynaa ee CNN uu ka qaado. Gobolka Georgia ayuu ka dhici doonaa labada qof oo wada fadhiya, waxaana la doonayaa inay balba dadka fahansiiyaan waxa ay u hayaan. Tan waxay imaanaysaa iyadoo xilli adag oo dowladda Mareykanku dhinaca siyaasadda ay ku jirto, taasoo ay ka dhigan tahay yaali marar ka dambaysa inay sii socoto arrimo isdiidooyina oo dhowra oo la rabo in la fahmo, ugu yaraan qadiyad ku saabsan, baa layidhi, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca wadajirka ee ay wadaan. Waa sida hadalka loo dhigay. Waa gaan ka gaanadunabashana qiimaha badan qodobada wararka wacala dhinaca dulansiyaada farikamo qodna weliye ay dowladda Mareykanku haddaba waxa ay markii ugu horeysay gacanta ku dhigtay xog la yaab leh oo ku aadan qaabka ay dowladda Iiraan u daahisay weerarka. Afhayeenka dalka Mareykanka ee waaxda istaraatiijiyadda ayaa waxa uu sheegay in Mareykanku uu gebi ahaanba la wadaagay dowladda Israa'iil wixii xoga ay heleen, sidaa daraaddeedna ay hal arrin ugu dareen xogta oo aada uga nixisay Israel kadib markii loo sheegay in Iiraan ay diyaarsatay dhammaanba qorshayaal difaac oo horudhaca, isla markaana ay ku howlaneed berihii ugu dambeeyey o dhan inay horta difaaceeda ay nuuriso. Kadib markay xadhkaha dhinaca difaaca oo dhan ay wada xidhxidho, ay kadib u jeesan doonto inay weerarto. Ilo wareedyo ku agdhow waaxda warwareynta ee dalka Mareykanka ayaa sheegay inay xogta ay heleen ay tahay in khasaaruhu uu ka weynaa doono sidii kii bishii Abriil ama bishii afraad ay Iiraan qaatay. John Kirby ayaa sheegay inay hal qodob kaliya u xaqiijiyeen Israa'iil kadib markay salbabakday, kaasoo ah inay difaaci doonaan. Fariinta iyada ku socota Iiraanna waa hal mid, waxaa weeye gebi ahaanba inay gebi ahaanba ka joogaan dhibaatooyinka, islamarkaana aysan sameynin. Ha sameynina sida gebi ahaanba ma jiro sabab aad hadeerto arrintan aad usii xumaysaan. Waxaana dhici karta in gebi ahaanba arrintan ay kasabto dagaal aada u weyn, kaasoo noqon doona in gebi ahaanba ay Israa'iil ku khasbanaatay inay isdifaacdo, ayuu ka digay John Kirby. John Kirby wuxuu sheegay in Maraykanku uu difaaca Israa'iil uu mase kala yahay, laakiinse ma uusan sheegin inay weerar qaadi doonaan haddii Iiraan ay go'aansato sii wadista qorsheynta weerarkeeda. Iiraan waxaa la sheegay in qorshaha dhinaca xaqiijinta difaaceeda uu qiimo sare ugu kacay, islamarkaana ay heshay agab aada u badan oo difaac.
Slovakia ayaa ku dhawaaqay in ay markii ugu horreysay aqbaleen inay kasoo iibsan doonaan hub ay yidhaheen dalka Israel. Slovakia ayaa hub kasoo iibsan doonta Israel, kaasoo ku kici doona 554 milyan oo lacagta yuuqada u dhiganta 660 16 milyan oo dollar. Waa lacag adigu 1 bilyan ku dhow. Waxay sheegeen inay agabkan ay u baahan yihiin maadaama Slovakia ay qayb ka noqon karto dhibaatooyinka saxariirna uu gaari doono. Waxaana la sheegay inay noqon doonto dalkii reer Yuruba ee ugu horreeyey ee tan iyo intii Israa'iil ay weerarka ku qaaday dadka reer Falastiin lacagtaa leeg u faa'iideynaya. Wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Slovakia, Robert Kalinak, ayaa sheegay inay muhiimadu ay tahay inay wadankooda u helaan qalab ay ku difaacdaan, lacagtana aysan hadeerta macna u sameynaynin. Sidoo kalena arrintan ayaa aada waxaa ku xanaaqay hay-adaha xuquuqul insaanka oo ku tilmaamay in lacag intan leeg Israa'iil waqtigan oo kale wax lagaga gato ay muujinayso sida wadamada reer galbeedku aysan daacad oga ahayn, baa layidhi, gebi ahaanba qorshayaashooda ku aadan in ay qaadaan tallaabooyin dhinaca xuquuqul insaanka iyo cadaadisa. Slovakia waxay u muuqataa haatan lacagta lagu shubaya Israa'iil inay u noqoto naruuro. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, magaalada Abu Dhabi ee dowladda federaalkana waxay ku dhawaaqday in haweenka la sii doono 90 maalmood oo lacagtooda la siinayo, gaar ahaan dumarka Imaaraatiga ah. Waa sida hadalka loo dhigay. Dumarka Imaaraatiga ee dalka Imaaraadka u dhashay ee umula waxaa la sii doonaa 90 maalmood oo ah umulbax waxaa loo yaqaano, ama inay umusha iska soo saaraan, taasoo lacagtoodiina aan laga jari doonin. Tani waa qorshe ay ugu yeedhay waaxda dhinaca u qaabilsan Abu Dhabi Social Support Authority ee SSA loo yaqaano in ay kor ugu qaado, baa layidhi, badqabka umusha iyo ilmaha, iyo sidoo kale taageero lixaadle oo loo sameynayo hooyada, iyo in la taageero dhinaca kale, waxaa la yidhi, habsami socodka ilmaha beebiga laftiisa oo la siin doono nolol aada u weyn. Wadamada qaarkood iyo barihii ugu dambeeyay o dhan waxay ka tashanayeen si taranta u badato in ilmaha iyo hooyadaba caafimaadkooda la ilaaliyo, sidaa daraaddeedna haweenka shaqeeya laftooda loo ogolaado inay helaan muddo ku filan oo ay ku soo kabtaan, maadaama ay umushu kam iyo uurkii dheeraa ay soo wadeen intuba ay tahay muddo aada u dheer. Dr. Bushra Almulla ayaa sheegtay, oo madaxa hay-adda markaasi SSA, inay tani tahay waxay ugu yeedhay arrin kor loogu qaadayo arrimaha habsami socodka caafimaadka iyo sidoo kale daryeelka uu u baahan yahay ilmaha iyo koritaanka caafimaadka ee hooyada iyo ilmaha laftoodaba. Tani waa arrin aada u weyn ayaa la yidhi marka saas loo eego. Dowladda dalka Russia waxay diiday gebi ahaanba dalab ka yimid madaxweynaha dalka Ukraine, Mr Zelensky. Zelensky wuxuu dalbaday in ay wadahadallo toosa galaan labada dal, balse dowladda Ruushka ayaa gaashaanka iyo ganafkaba uu daruurtay, taasoo ay ku tilmaantay inaysan suuragal ahayn hadeerto. Dowladda Russia waxay ku dhawaaqday in dagaalku uu sii socon doono. Tan ayaa timid iyadoo dhinaca kalena dowladda Ukraine ay ku dhawaaqday inay ku guuleysatay tijaabinta gantaal nooca markaasi ay ku tilmaantay inuu yahay wadani, oo ay sheegtay inuu noqon doono mid ay ku caabido islamarkaana ay ku dhibaatayso cadowgeeda iyo nacabkeedaba. War murtiyeeda ay soo saartay waaxda gaashaandhigga ee Ukraine waxay sheegtay in gebi ahaanba ay muhiimad khaasa u lahayd nooca gantaale ay tijaabiyeen, iyagoo sheegtay in Ukraine ay sii wadi doonto qabanqaabada hortale ay soo saarto hub culus. Inkastoo la garanaynin in Ukraine iyadu hubkan samaysatay iyo inay u sameeyeen kaadiriin iyo sidoo kale farsamo yaqaano wadamada reer galbeedka ah, haddana gantaalkan waxaa lagu tilmaamay mid dilo khaasa siiyey, ayaa la yidhi, dagaalka, isla markaana wajiyo horle u yeelaya qaar ka mid ah arrinta. Dhinaca kalena waxa ay sheegtay dowladda dalkaasi Ukraine inay gebi ahaanba ay sii wadi doonto isdifaacista, dhinaca kalena ay wada hadallo ugashahay. Dowladda Russia waxay aaminsan tahay in taasi aysan ahayn wax macquula. Dhinaca kalena dowladda dalkaasi Russia madaxeeda u hadla arrimaha warfaafinta aqalka Kremlinka ayaa ku tilmaamay madaxweyne Zelensky in uusan gebi ahaanba uusan heli karin nabad iyo in uu dhinaca kale maxmiyad yahay. Adoo maxmiyada oo dal kale u shaqeynaya Washington hoostaga, wada hadalba ma geli kartid, markaana ma lihid, ayuu mas-uuliyad iyo miisaanka noocaas oo kale. Wuxuuna ku tilmaamay inuu marka u horeysa noqdo dal madax bannaan. Dal madax bannaan ayaa marka u horeysa heshiis lala galaa, idinkuna ma tiidin dal madax bannaan, ayuu ku tilaabay. Hagaag Netanyahu wiil uu dhalay ayaa la sheegay inuu codsi iyo calaacal uu dirsaday waaxaha warwareynta iyo dhinaca amniga qaranka ee dalka Mareykanka kadib markii uu sheegay in uu ka baqayo in la dilo. Benjamin Netanyahu wiil uu dhalay ayaa waxa uu dalbaday in la taageero, islamarkaana uu ka baqayo in ay gebi ahaanba ay dilaan ururka awoodda badan ee Iiraan, kadib markii la sheegay inuu heleen xog sirdoon oo la sheegay inay Iiraan ay doonayso inay ugu aarto Ismaaciil Haniye. Ismaaciil Haniye in loogu aaro Yair Netanyahu oo 33 jira, kaasoo ku dhaqan magaalada Miami ee gobolka Florida, ayaa la sheegay in ay soo baxday bishii Abriil 2023 iyo halkaasi u cararay, islamarkaana u guuray, taasoo markaasi ay isha ku hayeen in uu ka baqayay inuu ku lug lahaado dhacdooyin. Laakiinse tan iyo intii Ismaaciil Haniya la dilay waxay u egtahay inay cabsidiisu sii badatay. Hay-adaha warwareynta ayaa sheegay inay arrintaasi ogaadeen.
Waaxda Shin Bet loo yaqaano ee Internal Security Service loo yaqaano dalka ayaa la sheegay inay lacag 2.5 milyan oo shekelis ah, lacagta wadankaasi oo u dhiganta $680,000, ay ku khasirayso wiilkaasi sidii loo ilaali lahaa, sida uu sheegayo website-ka Walla oo ka mid ah markaasi wakaaladaha wararka tirabeelka ee dalka Israel. Siday wararku haddaba ay sheegayaan, waaxda security ayaa dhinaca kale waxay taageero ka dalbatay dowladda Mareykanka. Mareykanku laakiinse gebi ahaanba ayagu shaqo iyo shuqul toona kuma laha arrintaasi. Maraykanku qofka muwaadinkooda ah inay markaasi siiyaan protection cashuurta dowladda laga bixiyo haddii ay khatar soo food saarto way dhacdaa. Sidoo kale waxaa dhacda qof markaasi asylum ah oo iyaga markaasi marti u ah inay ilaaliyaan, laakiinse waxaa la sheegay qof isagu iski ugu nool oo halkan u jooga noloshiisa iyo raaxadiisa inay adag tahay in la taageero. Laakiinse dowladda Maraykanku haddana ma ogola wadankeeda in dad lagu dhibaateeyo gudihiisa. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhigyacabka weyn ee Netanyahu berihii ugu dambeeyey oo dhan la sheegay inuu ka baqayay argoosiga ay Iiraan damacsan tahay inay kaba duwan tahay waxa dadku fahansan yahay oo dhan, oo xagga ay gantaale ka sugayaan ay ku dhacdo, ayaa la yidhi, dad qanjiiro kale oo lagu sameeyo wasadalka loo dhigay. Haatana Soomaaliya, musuq maasuqa Soomaaliya, boobka hantida ayaa soo baxaya. Dhacdooyin iyo dokumentiyo la helay ayaa muujinaya in hay-adda Somali Civil Aviation Authority lacagteeda qayb ka mid ah ee madaxtooyadu weecsatay, taasoo ah lacag ay shacabka Soomaaliyeed wada leeyihiin, maadaama laga qaado hawada Soomaaliyeed. Sidoo kalena xafiiska hantidhowrka guud ee Soomaaliya ayaa sheegay in shirkado laga leeyahay Turkiga oo ka howlgala Muqdisho, gaar ahaan maamula garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo dekeda Muqdisho, ay jebiyeen heshiiskii dheef wadaagga ahaa ee ay la galeen dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkadaha kale ah Favori LLC ee maamusho garoonka diyaaradaha iyo Albayrak oo iyaduna maamusho dekeda Muqdisho ayuu hantidhowrka guud ee Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale tilmaamay inaysan soo gudbin xisaabaha guud ee dowladda warbixin soo martay baaris hantidhowr oo madax bannaan marka uu dhammaado sanadka qandaraaskana laga rabay mar walba inay soo gudbiyaan. Wuxuu intaas raaciyay Hantidhowraha guud ee Soomaaliya in xafiiska hantidhowrka Soomaaliya uu suurtageli weydey in uu si madax bannaan u xaqiijiyo khidmadda dheef wadaagga ah ee dowladdu ku leedahay dheefsiga. Horufadhi Media ayaa waraysiga ka qaaday 4 sannadood ku dhowaad ka hor wasiirkii dekedaha Maryan Aweys Jaamac. Waagaas waxay noo xaqiijisay in dowladda Soomaaliya 65% ay leedahay, laakiin dukumentiyada haddeerta aynu aragnay ayaa lagu muujinayaa in ay tahay dhac aada u weyn inuu ka socdo dalka. Sida muuqatana waxaa la sheegay in lacagtaasi qayb ka mid a lagu shubto koontooyin ku yaala dalka isku taga Imaaraadka Carabta, iyaday lacagta hawada. Waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda dowladda maamushaa ay bilaabeen dhac aada u xoogan oo lagu sameynayo qayb walba oo dalka. Waxa ay wararku sheegayaan in shirkadaha shisheeye iyo sidoo kale kuwa sokeeye intaba ay dhibaatooyin aada iyo aada u xoogan ay ku socdaan. Siday wararka qaarkood haddaba ay haddeer inoo xaqiijiyeen, dhacan dadka Soomaaliyeed ka dhanka ayaa la sheegay inuu yahay musuqmaasuq baahay oo halis aada u weyn yeeshay, kaasoo haddeerta u muuqda inuu gunta u dhaadhacay islamarkaana aan waxba aan laga tegaynin. Sidoo kalena ganacsiyo sharci darraa oo trapeel ayaa dalka ka soconaya, oo ay ka mid tahay arrinta boobka waxa loogu yeedhay markaasi lacagaha laga helo qaadka, lacagaha laga helo hubka ee sharci darrada, sidoo kale dhul aada u weyn oo danta guuda, xabaalo iyo inaan waxbaba laga tegayn. Labadii sane ee ugu dambeysay ayaa qaar kamid ah hay-aduhu waxay sheegayaan in Soomaaliya meesha ay marayso musuqmaasuq ahaan ay tahay meeshii ugu xumayd ee uu dalku gaadhay, taasoo ku noqotay halkii ay maraysay 2014-kii, 2015-kii, muddaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay noo sheegeen hay-ado dhinaca dhaqaalaha ka shaqeeya oo dalka. Lacagahan hortale hadeerta la boobayna waxay keenayaan, ayaa la yidhi, in ay kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada ay hoos u dhacdo, korna ay u qaadanto ficilada dowladnimada ka dhanka ah ee sii soconaya. Waxaana ogaanay in waraaqo la qoray ay muujinayaan in lacago aada u badan laga boobo hay-adda iyadoona u qaabilsan dalkeena arrimaha maamulka ee hawada, taasoo la sheegay in aan ugu soo shubin lacagtaasi, ayaa la yidhi, xafiiska wasaaradda maaliyadda oo ay cid kale maamulaan. Madaxda dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in arrintan iyagu ay si iskooda u duwadeen. Wasiirka wasaaradda gaadiidka dalka Soomaaliya way diiday arrintan inay ka hadasho kadib mar aanu xiriir la sameynay si aan u weydiino sababta ay dowladda Soomaaliyeed ay u samaysay arrintaasi iyo cidda ku amartay iyo weliba sababta ay wasaaradeedu u caddee weyday haddii account dabadda ah ay dalbadeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud kuna jujuubeen wasaaradda lafteeda inay mariso lacagihii dalkooda lahaa. Diyaaradaha ugu badan ee dalka Soomaaliya mara ayaa ka dusa badaha istaraatiijiga ah ee barta iska galaan, gaar ahaan waxa ay maraan luuqa ugu weyn ee wada Bargal, halkaasoo la sheegay in sanadkii lacag 10 milyan ku dhow oo Soomaaliya laga samee lahaa marka si wacan loo maamulo.